Halkani waa Raad News. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda dowladaha maamul goboleedyada ee Soomaaliya oo shirar hoose yeelanaya kadib cadaadis xooggan oo ugu yimid mucaaradkooda. Xubno ka mid ah Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Midowda Afrika oo jawaab rasmi ah ka siiyey dowladda Soomaaliya dalabka ATMIS ee u gudbisay toddobaadkii hore. Iyo taliyo la sheegay in duqeyn lagu dilay oo warbaahinta kasoo muuqday. Qodobada wararkaas ayaan qadaadhigi doonaa, daawadayaal. Mar kale halkan waa Raad News. Ka mid noqo saaxiibada qaaliga ee Raad News, sidoo kalena Lexar waa hagaagaha. Haddii aynu ku bilowno, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xubno Al-Shabaab ah maanta inay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen gudaha gobolkaasi. Ilaweerada lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen agagaarka deegaanka Yurkud oo hoostaga gobolkaasi. Warka ayaa intaasi ku dariya in xubnaha Al-Shabaab ee wato hub iyo gaadiid dagaal ee dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen halkaasi, taasoo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay isku fidiyaan qaybo ka mid ah gobolka si ay weerar ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee jooga halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda laga dareemaya aagga deegaanka Yurkud oo ah meesha lagu arkay xubnaha Al-Shabaab. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Arrintan ayaa loo sababeynayaa gaabis xagga ciidamada ah oo ka jira Gedo, taas oo loo arkay inay ka faa'iidaysanayso Al-Shabaab ah maadaama howlgallo aysan ka socon gobolkaasi. Gedo ayaa ka mid ah gobollo ay qaybo ka mid ah ay ka joogaan kooxda, waxaana mararka qaar ka dhaca duqeymo ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Dhinaca kale, madaxda dowladaha maamul goboleedyada ayaa shirar hoose yeelanaya kadib mucaarad aada u xoogan oo soo wajahay maamulkooda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya in halkaasi ay joogaan saddex ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo kulamo siyaasadeed halkaasi ka wada. Madaxda Nairobi joogta oo lagu sheegay inay kala yihiin madaxweynaha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa magaaladaasi ka wada kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Xogta aan helna ayaa sheegaysa sidoo kale in kulamo qarsoodi ah madaxda dhexdooda ay ku yeesheen magaalada Nairobi, ayagoona inta badan ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidii ay iskaashi cusub u yeelan lahaayeen. Madaxda Puntland iyo Koonfur Galbeed, Siciid Deni iyo Laftagareen, ayaa kulamo saacado badan qaatay ku yeeshay sidaan xogta ku helay Nairobi, waxayna labadana madaxweyne ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan mucaaradka kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne oo madaxiloodkooda uu gabagaba yahay ayaa wajahaya mucaaradka kaga imaanaya siyaasiyiin ee gadaal ka riixayso, sida la sheegay Villa Soomaaliya, waxayna labada hogaamiye ku heshiiyeen inay yeeshaan isbahaysiyo cusub oo siyaasadeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu xanto in xiriir dhow ula leeyahay xukuumadda Xamse Barre ayaa isna ku sugan Nairobi, wuxuuna Axmed Madoobe isagoo kulamo la qaatay madaxweyne Laftagareen oo siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin. Markana Midowda Afrika ayaa jawaab rasmi ah ka siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya dalabkii ATMIS ee u gudbisay toddobaadkii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa jimcihii dhaweyd warqad u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka codsanayeen in dib loo dhigo bixitaanka la qorsheeyay ee ciidamada ATMIS muddo 3 bilood ah. Midowda Afrika oo hore u sheegay inay ka xumaadeen warqadan ay Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa haatan ku adkaystay bixitaanka ciidamada ku-meelgaarka ee ATMIS oo sidiisa u soconayo, sida ay faafisay Aljazeera English. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si rasmi ah Golaha Ammaanka ka codsatay in bixitaanka ATMIS dib loo dhigo muddo 90 cisho ah, kaasoo ilaa iminka ay ku baxeen 2000 oo askari oo ka mid ah 17,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS. Haddaba, kadib warkan kasoo yeeray African Union oo u muuqata mid la xifaaltantay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa la filayaa in ay baxaan ilaa iyo 3000 oo askari dhammaadka bisha Sebtembar, ayadoo dowladda federaalk Soomaaliya lagu dhaliilay qaabkay arrintan u wajahday oo habraac uu aada u qaldanaa, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan African Union oo aanan la magacaabin. Askariga ugu dambeeya ATMIS ayaa lagu wadaa inuu Soomaaliya ka baxo dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024-ka, gaar ahaan bisha Disembar, balse uma muuqato in xilligaas, inkastoo eedda badiya ay sidoo kale ay leeyihiin hoggaanka Soomaaliya oo aan muujin biseel iyo sidoo kale siyaasad midaysan, sida ay qabaan qaar ka mid ah khubarada ku takhasusay dhanka ammaanka ee Soomaaliya.